Habeenka Isniinta soo socota waxaa inoo bilaabanayso 10-ka habeen ee ugu fadliga badan adduunka, habeenka weyn ee Laylatulqadrina loo badinayo inuu ku dhex jiro habeenadaa 10-ka ah. Shantaani camal keliya sameey oo uga faa'iidayso habeenkaa weyn ee Laylatulqadrina. Ilaahay haddii uu ku haleeshiiyo adigoo shantaani camal samaynayo, waxaa lagu qorayaa 83 sano camal kastoo shantaa ka mida inaad samaynaysay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ha ku waafajiya habeenkaa. Camalka koobaadi waxa uu yahay ictikaafka ku dadaal. Nebiga waa uu ictikaafi jiray, saxaabadiisana waa ay ictikaafi jireen. Hooyooyinka mu'miniintana nebiga markuu dhintay masaajidda ayay ku ictikaafi jireen. Ictikaaf oo ictikaafkaada bilow 10-ka dambe ee Ramadaan. Laba, waxaa ku dadaashaa habeen kastoo ka mid a habeenadaa 10-ka ah, maqribka markii laga soo baxo oo aad afurto, sadaqa baxso. Camalka ee aad ku dadaalayso waxa uu yahay baryada Ilaahay bari, waxaad rabta weydiiso. Camalka afaraad ee aad ku dadaalayso waxa uu yahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badi. Camalka shanaad ee aad ku dadaalayso waxa uu yahay qiyaam iyo tahajud u soo kac, Ilaahay bari habeenkaa qaybtiisa dambe. Ilaahay waxaad rabta weydiiso. Waa habeen Ilaahay hadduu ku waafajiyo waxaad rabta uu ku siinayo. Ilaahayna ha ku waafajiyo. U dir walaalahaada oo ha ka bakiilin si ay uga faa'iidaystaan.